Ayuub baan haysanaa, waxaan uga yeerannay Yurub baan uga yeerannay, waxaan rabay war Ayuubow noo imow. Waxay sababayaan xanuunno, waxay sababayaan haddii Ilaahay kuu roon yahay shuban. Hadda qandhooyin baa jira. Waxaa isku darmaday bullaacadihii, boosaneerooyinkii, suuliyaashii iyo biyihii daadadka ahaa. Dadaal lamaanan harinin biyihii. Maantayto waxaanu joognaa meel ka mida meelaha biyuhu ay fadhiyaan ee degmada Gaalkacyo. Sidaad ka warqabtaan, 4-tii bisha waxaa da'ay roob xaddigiisu ka badnaa roobabkii aanu naqaanay. Ka horre waxaa da'ay dhowr iyo toban beri oo ka horreysana waxaa da'ayay roobab. Roobabkaa hore oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday waxay buuxdhaafiyeen bullaacadihii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay biyo booliyadii iyo dhulkii oo dhergey. Markii u dambeysay roobkii yimidna wuxuu noqday roob heehaab ah oo magaalada aan hoos u degayn, waayo dhulkii baa dheragsanaa. Markii aanu damacnay biyihii inaan magaalada ka saarro aan qodnana, godkii aan qodnaba biyaaba ka imaanayey oo asagiibaa wuxuu ka badnaa biyaha kor saaran iyo biyaha hoos ka imaanaya. Waxaa badanaya biyaha hoos ka imaanaya. Wax intii badnayd haddaan saaray, roob baa yimid, waa buuxsamay, waa saaray, waa yimid, yacni ma lamana dhammayn kara, laakiin xaddi xoogaa markaa dhintaanba waxaa imaanaya hogol kale oo roob ah. Taasi waxay sababtay barakac fara badan, ilaa 100,000 oo qoys assessmentigii la sameeyey, 180,000 oo qof, ilaa 30,000 oo qoys baa barakacday assessmentigii hay'aduhu ay sameeyeen. Dadkaasi waxay ku nool yihiin dad kale oo magaalada jooga bay la nool yihiin oo ku kordheen, qaarna magaalooyinka bannaankooda ay u baxeen. Intaasi haddii ay dhacday, waxaa dhacay oo kaleeto in waxaa sababaya waxay ahaayeen Gaalkacyo guryaha waxay ka dhisataa qorraxda keliyay ka dhisataa reer Gaalkacyo, laakiin dabaysha iyo roobabka biyaha kama dhisanno. Markaan ugu badannahay qof walba alloor kaarikaab inta gurigiisa ku horrogo buu biyihii socday goynaya, wuxuu leeyahay sani soo dhaafin. Saariddii aan saaraynay waxay noo keentay caqabad oo dadka inaan booliis soo kaxaysanno xoog ku saarro oo biyihii dariiqaan marinaynay aan dadkii ay nagula diriraan baa timid. Si kastaba ha ahaatee, alcunuun biyihii Gaalkacyo weli waa fadhiyaan dhowr iyo tobanka casho. Isbitaalka dad badan oo shumaya iyo qandhooyin fara badan iyo carruuro badan baa yaalla. Koloriin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, in biyahan waxaan leeyahay biyo gurid laga daadgurayo booyado fara badan. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo iskaafeytaro waaweyn oo jeexa kanaallo. Waxay u baahan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ii sheeg baalkeen taraabulahan lagu qodo dhulka. Waxay u baahan tahay matooro biyaha lagu saaro. Intaba yacni waxa weeye waa awooddeedii wax ka baxsan weeye. Masiibo dabiiciyaa timid. Daadadka iyo gubatooyinka iyo dhulgariirada waxay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga oo rabbaanigaa bay ka mid yihiin. Marka Gaalkacyo culimmadii iyo raggii akhyaarta ahaa, ganacsatada ahaa iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa dhammaantood waa u yeeray, shirar baanu la qaadannay. Xoogaa waxaad moodday in layska dhaga maray, laakiin wixii aanu ka digaynay oo in layskaashado ahaa way soo baxeenoo maanta bulshadii maantay u baahan tahay. Laakiin nasiib darro, sida gobollada kaleeto ma lihin dad noo qareema. Sheekh Fu'aad ma lihin, haddii culimooyin culimo kale oo noo hadasha ma lihin, nin afdheer ma lihin. Gaalkacyo waa magaaladii difaaca Puntland, ayadaa laga difaaca. Waa magaaladii dimuqraadiyadda, waa ka warqabtaan. Waa magaalo populationka ku nooli uu ka badan yahay gobollada kaleeto. Tirakoobkii baa la is ogaaday, diiwaangelintii baa la is ogaaday. Gobolka ugu degmooyinka badan baa nahay, gobolka ugu dadka badan baa nahay, gobolka ugu goob doorashooyinka tuulooyinka badan baa nahay. Waxaa nagu xeeran xuduud dheer oo ilaa iyo badda ilaa iyo Saaxo oo 600 oo kilomitir ah. Dhulka intaa la eg roobabku isku sibay uga wada deen, laakiin Gaalkacyaa ugu daran. Waxaan u baahannahay gurmad, gurmadkaan u baahannahay. Ilaahay baan gurmad ka sugaynaa, Rabbigiina abuurtay. Laakiin bini aadamku waxa weeye watacaawanu cala albiri wataqwa baa la yidhi, waa la isku kaashadaa wanaagga. Gaalkacyo waxay u baahan tahay gurmad, sida gobollada kale aan ugu gurmanno in naloo gurmadaan u baahannahay. Haddii gobol kale wax ka dhacaan, hiil iyo hooba annaga bannaankay naga yaalaan. Hadday taangi tahay, annagoon mana sheegasho ahayn, laakiin dadku waa is yaqaanaa, mana sheegan mayno. Laakiin maantayto waxaan u baahannahay hiil, hiil baan u baahannahay. Hiilkaan u baahannahay waa biyahan inaan u wada istaagno. Dowladdu wixay qaban kartay waa qabatay, intaa waa waxbay qabanaysaa. Dowladda hoose awooddooda waa ka badan tahay. Waxa weeye bullaacadihii iyo suuliyaashii baa ku soo go'ay meelo badan oo sida la sheegay afkaygu wax badan oo uusan karin baa jira, laakiin dhallinyaradaa karta wax badan oo magaalada ka qarriban baa jira. Insha Allahu tacaala Guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaan sugaynaa maanta maalinteeda kaleeto magaaladaas oo bannaan baan insha Allahu idinka sugaynaa. Guddigii waxaa magacaabay guddoomiyaha degmada, waa 7 xubnood. Akoonnadiina waa la furay. Insha Allah waxaa idiin soo gudbin doona Kabtan Ayuub iyo beysajka kale oo gobolka iyo degmooyinka lagu soo qorayaa. Haatanna dhulal kale aynu saaminaynaa. Isbitaalladii waa xiran yihiin, dugsiyadii waa la fasaxay 10 casho. Sababta loo fasaxayna biyaa qarribay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.